Kuwa qurbaha wax ku bartaay high schoolka markuu cunuga soo gaaro baa waxaa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo ama ka shaqeeyo part-time job kambaniyada ugu hooseeya cuntada lagu gado oo kale, oo aysan la ahayn ama aysan qofka la noqonaynin wax xun inay tahay ama inuu ka faano. Intiina aan jaanis u helinin webinarkii aan samaynay ama uu ka buuxsamay, annagoo messageka ku dhaafnay barteena TikToka ama social mediaheena oo dhan, waxaan ka hadalnay waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo bulshada inteeda dhegaysanaysa ay su-aalahoodu ahaayeen sidaan aan rabo inaan uga jawaabo intiina aan ka qaybgelinin. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay qabaan masajyo ama su-aalo aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan inay fahmaan ama ay helaan jawaab waafi ah oo ka waafin garayn karta ama ku qancin karta su-aalaha ay qabaan. Su-aasha ayna weydiiyeen waxaa ka mid ahayd: aniga oo dhalinyaro ah oo jaamacad dhigtay oo haddana aan ogeyn hibadaydu ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ii siiyey oo aan ku wanaagsanahay, maxaan samayn karaa? Su-aasha labaadoo nala weydiiyey waxay ahayd: haddii aanan dhaqaale haysanin, seen ganacsi u bilaabi karaa, maadaama webinarku uu business ahaa? Haddaba midda ugu horreysa oo aan raba inaan uga jawaabo waxa weeye: haddii aan dhalinyaro ahay, jaamacad dhameeyey, laakiin aan ogsoonayn hibadaydu, maxaan nolosha ka samayn karaa? Waxaad ogsoonaataa educationku ama waxbarashadu waa muhiim waay, laakiin waxaa ka muhiimsan adiga educationka ama waxbarashada baranaya inaad ogsoon tahay hibadaadu waxay tahay iyo saad ku ogaan lahayd hibadaadu inta aadan gaarin graduationka ama ugu dambaynta qalinjibintaada. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dhalinyarada Afrika joogta ee wax ku barata iyo kuwa qurbaha ku bartaay: kuwa qurbaha wax ku bartaay high schoolka markuu cunuga soo gaaro baa waxaa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo ama ka shaqeeyo part-time job kambaniyada ugu hooseeya ee cuntada lagu gado oo kale, oo aysan la ahayn ama aysan qofka la noqonaynin wax xun inay tahay ama inuu ka faano. Laakiin qofka Soomaaliya ama Kenya wax ku bartay waxaa laga yaabaa isagoo jaamacad dhiganaya weli inuu guriga hooyadiisa iyo aabihiis bariis ka cunayo, oo uusan xubnihiisa iyo xooggiisa, dadnimadiisa iyo damiirkiisa uusan weli ka macaashin. Sidaas awgeed ma ogaan kartid waxa aad ku fiican tahay oo aan ka ahayn inaad imtixaanka ku dhacday iyo inaad ku baastay. Adiga ayay dani kuugu jirtaa intaan waalidkaa loo sheegin in aad shaqo tagto inta aad jaamacadda dhiganayso, xataa haddii aad ku shaqayso volunteer ama iskaa wax u qabso aad ku shaqayso, taasoo kalifaysa in aad ogaato hibadaadu waxa ay tahay iyo shaqada aad ku qancin karto iyo waxa aad samaynayso. Laakiin haddii aad guriga hooye ka soo toosto, aad only school keliya aado, ma ogaan kartid waxaad ku fiican tahay. Iskuulkuna waa aqoon baa laga helaa, laakiin lagama helo suuqa aqoonta taalla ee suuqa xoogsiga ama waxa loogu talagalay inaad wax barato. That's why aad u arkaysaa dhaqaatiir laga yaabo 8 sano, 10 sano inay ku qaadatay inay wax soo bartaan, inay suurtagal tahay 2 sano ama hal sano inay weli daba socod ku jiraan oo ay daba socdaan ama ay daba socdaan inay dhaqaatiir kale wax ka bartaan. So haddaad dhallinyaro tahay oo inaba hala ekaatee aadan samaynin intii aad iskuulka dhiganaysa inaad shaqo aado, ha raadinin digriigaaga inaad shaqo ku hesho. Waxaad humble ku noqotaa oo aad ku qanacdaa inaad ku shaqayso eedada dukaanka iskale iyo odayga, ma aragtay, hilib xalaalka gada ama dukaamada iskale iyo baabuurta, iyo inaad accountant u samayn karto, in aad xirfad baran karto ay ugu horeyso ama ugu sarreyso dadla dhaqan, kalsooni, kobac qofeed, taasoo kuu kalifaysa inay waxbarashadaadii wax kuu tarto. Haddii marka aysan kuu suurtagelin inaad jaamacadda dhigaysa aad samayso, taas ka bilow. Su-aashaasu waxaan aad u emphasize garaynayaan ogahay dhalinyaro aad u fara badan oo laga yaabo in iskuulladii lagu yidhi eebaad haysataa ama digriiga ugu haysaad haysataa, laakiin aan camal haysanin, oo axa camalka inaad haysan kalifaya ay tahay inaad u qabtay intaad wax dhiganaysay in shahaadadu ay kuu, maaragtay, kugu qancin doonto ama ay kuu guarantee garayn doonto inaad shaqo ku helayso. It's not a guarantee. I'll give you another news kale aan ku siiyo laga yaabo inuu naxdin badan yahay. Waxaa laga yaabaa 4ta sano oo digriiga baranaysa, nooca aad baranaysa digrigeeda markaad dhammaysay, inay digriigaaga iyo waxbarashada aad baratay ay expire tahay oo aaman loo baahnayn, oo AI-du iyo teknolojiyada cusub ay adduunkan ka saartay waxbarashadii aad baranaysay. Laakiin adiga expire ma tihid. Adiga waxaad u baahan tahay inaad ogaato: maxaan wax u baranayaa? Waxaan wax u baranayaa inaan naftayda anfaco. Waxaan wax u baranayaa inaan dadkayga anfaco. Waxaan wax u baranayaa inaan dalkayga anfaco. Waxaan wax u baranayaa inaan diintayda anfaco. And that's waxay ka bilaabataa markaad high schoolka dhiganayso inaad ogaato baahida aad dabooli karto, dadnimada adiga kugu duugan, kadibna aad ku darsato caqligaaga aqoon oo aad wax ku raadsato. It's sad inaad aragto qof wax bartay laakiin haddana cayanyaab ah oo.
Oo aan waxba gacmaha fidin karin inuu qalin iyo warqad qaato ama kuu sheego inuu digrii leeyahay maahane. Haddaba fadhiga ka kac, shaqo xuni ma jirto. Waxaad u baahan tahay inaad wax samayso oo aad wax ka bilowdo, inaad dhihi karto waxaan samaynayaa wax soo saar. Su-aasha labaad oo dhallinyaradu ayna weydiisay waxaa ka mid ah: haddii aanan dhaqaale haysan, see ganacsi u bilaabi karaa? Iyo dadyowna weydiiyey number of amounts of dollars ay haystaan. 10,000 baan haystaa, 20,000 baan haystaa, waxaan jeclaa inaan business bilaabo, see ku bilaabi karaa? Kuwiina aan dhaqaale haysan, dhaqaaluhu ma ahan only wax business lagu bilaabo. Wuxuu qofku business ku bilaabaa dhowr waxyaalood. Midda ugu horreysa qofku wax business uu ku bilaabo dhaqaale ma aha. Wuxuu wax ku bilaabaa qofku xirfad. Inaad xirfadaada la suuq tagto, inaad dhihi karto in xirfadaada qof ganacsada ah aad dhihi karto: xirfadeyda wax ma kuugu dabooli karaa? Social mediaha ma kuu cover garayn karaa? Sales ma kuu noqon karaa? Marketing ma kuu samayn karaa? Productigaaga xayeysiin ma u samayn karaa? Afeed productigaaga door to door ma ku wareejin karaa? Productigaaga ummadda ma u ammaani karaa? Productigaaga ma ogaan karaa ama cilmi baarid ama research ma ka samayn karaa dadka ay wax ku tartay ama saameyntay samaysay? Ma soo ogaan karaa oo warqad ama maaragtay ma ka soo samayn karaa cilmi baarid ama ogaansho ma ka soo samayn karaa dadka wax? So many ways. Businesskaaga xisaabyahan ma u noqon karaa? Ma kuu samayn karaa projector? Businesskaaga ma u samayn karaa 5, 10, 6 years sida uu noqon doono iyo sida uu samayn karo? Waxaa xirfad ahaasoo dhan aad uga faa'iidaysan kartaa, not only inaad shaqaalo noqoto, inaad ganacsato ku noqoto. Oo see ganacsato ugu noqonaysaa? Inaad business ownerka la share garayso oo aad dhahda: "I am not interested inaad hire garayso, waxaan interest garaynayaa oo aan u baahanaa inaad commission iga siiso waxa aan la imaado dhaqaalaha." Shaqooyinkii anig Maraykanka aan ka qabtay qayb ka mid oo ah tan ugu lacagta badnayd, waxaan diiday in la isiiyo dhaqaale ama la isiiyo salary ama la isiiyo hourly. Waxaana ku shaqaynaya wax la yidhahdo commission. Waxa aan keeno ma la iga siin karaa 30% ilaa 27%? Maya, 18% aan kaa siinayna gorgorton. Then markaas kadibna aad samayso sidaas iyada. Imagine Amal Bank oo maaragtay Dahabshiil or Hormuud haddii aad ku dhahdo: "Any accounts aan furo uma baahni inaad lacag siisaan aniga shaqaalaha, commission ma igu siin kartaa?" Dan aad ogaato ummaddu wuxuu bangiga furideeda iyo baahida ay u qabaan ay ka samayn karto, waxa ay bangiga uga baahan yihiin ama productiga noocaana uga baahan yihiin ama telefonka noocaana uga baahan yihiin ama internetka noocaana uga baahan yihiin. Dan aad u tuur gasho ama aad u samayso in aad dadka u baahan keliya aad la wadaagto oo aad dhahdo productiga noocaas u baahanta. Waa xirfad waay. In badan oo dadkeena ka mid a, we have education, laakiin skills ma qabno ama xirfad ma qabno gooni ah. Qofkii wuxuu rabaa in inta shaqo la siiyo haddana la daba taagnaado, la dhaho A iyo B iyo C qabo, asagoo laga yaabo inuu wax soo bartay. So it's not only businesska laguma sameeya dhaqaale kaliya, xirfad baa lagu sameeya. Number two, waxaa lagu sameeyaa inaad idea la timaado. Qashinka Muqdisho meel walba daadsan ama dhibaatooyinka ama colaadda ama waxa dhibaatada meesha taale, inaad idea la timaado, dhihi karto: xaafadan qashinkeedu waxaan idea ahaan u keenayaa in saas iyo saas loo sameeyo, xaafadan safetygeeda inaan toddoba corner ku xirna ee camera, kadibna aan ogaadana dhaqdhaqaaqeeda ka jira, kadibna aan ideadaas ku samayno inaan dadka amnigooda ku badbaadino oo aan dhaqaale ka samayn. Inaad la timaado idea shaqaynaysa, inaad la timaado idea Ilaahay xeebta dheer uuna siiyey, inaad inta malay ka dabato oo aad frinjeris u hesho aad ku geen karta ideadaada meelaha magaalada ka fog oo laga yaabo in malayga looga baahan yahay. So many idea oo aad dhihi karto qofka dhaqaala haysta: ideadaanaan hayaa, uma baahni dhaqaalo badan, anaa xooggayga gelinaya, $100 la imow, waa kuu guarantee garaynaya A iyo B iyo C, na 10,000 la imow. Waxay 10,000 imaanaysaa in businesskaaga ideadeeda lagu darsado markay dadku ku aaminaan. Waa nambarka labaad ee ganacsiga lagu sameeyo. Tan ugu dambaysa ayaa dhaqaalaha. Maxaan kula talinay dadkii dhaqaalaha haysta inaysan businesskoodu aysan dhaqaala ku bilaabin? Inaadan dhaqaala businesskaada, inaadan business dhaqaala ku bilaabin, inaad businesska ku bilowdo inaad xirfad yeelato. Haddii aad makeup samaynayso ama cilaan samaynayso ama designer cloth aad noqonayso, inaad inta meel furato oo 30,000, 10,000, $20,000 iska geliso, aadan dhihinin design store baan furanaya, because maba taqaanidba marketka designka siduu u shaqeeyo. Ka shaqee, baro marka ugu horeyso, yeelo khibrad iyo xirfad yeelo. Marka aad yeelato kadib, adoon qofka aad la shaqaynaysa ka qaranaynin, u samee. Nin dhalinyaro ah, one of the people aan businesska ku mentor garayna ka mid ah, yaa waxaan u sheegaya dukaankiisa inuu ka dhigo 10 dukaan, asaga oo dadka dukaamada haynayana aan ka dhigaynin shaqaale, basiin doono commission iyo inay businesska uu qayb ku yeeshaan, sida loo yaqaano ama franchise-ka la yidhahdo. Haddaba marka gabagabada su'aalaha dhallinyaradeennu ay qabto: haddii aad jaamacad dhiganayso, isweydii meeqaa jaamacadda aad dhiganaysa ka baxday oo aan waxba shaqo ah helin? Ma ogsoon tahay jaamacadaha intooda ugu badani inay iyagu ganacsi yihiin kaa faa'iiday?
Laakiin laga yaabo inaysan adiga kuu faa'iideyn. The only way ay jaamacaddu adiga kuugu faa'iideyn karto waa inaad ogtahay cilmiga aad ka barato meesha aad la aadayso. Haddii aad barato cilmi aadan ka jaamacadda ka baratay oo dhaqaale aad ku bixisay, laakiin aydan jirin meel aad la aadayso, not only inaad adigu faa'iiday, jaamacadda kaa faa'iiday. Laakiin haddaad rabto inaad xisaabyahan noqoto oo aad jaamacadda xisaab ka barato, kadibna xisaabta aad isticmaasho, jaamacadduna waa guulaysatay, adiguna waad guulaysatay. Laakiin haddii aad jaamacadda u aaddo inaad xabadka dadka u garaacdo, dhahdo anigu waxbaan bartay, hadde faanku waa wixii Ibliis ku kalifay inuu aabbaheen Aadam ku yidhaahdo aniga dab baa layga sameeyey, adna dhooqaa lagaa sameeyey. Ciduna faan meel kuma tagto. Waxaa lagu tagaa in aad faarfaarto oo aad ka fiirsato waxa ku hor yaalla, saad u fali lahayd ama wax uga samayn lahayd. Marka gabagabadu waxay tahay, insha Allahu tacaala, webinarkana waa ku celin doonaa, jawaabahana ummadda waxaan siin doonaa haddii Rab raalli ka dhigo si waafaqsan. Mana ahan seminariskeenu iyo webinarkeenu noocyada lectureska loo jeediyo oo aan only kula hadlayo. Waxay dadku xaq u leeyihiin inay jawaabo ayna weydiiyaan si aan uga jawaabno. Waxaan Allah subxana wa tacaala ka baryaya in dhallinyaradeennu ay ogaadaan, yes, waxbarasho waa loo baahan yahay, yes, waxbarasho baahi baa loo qabaa, laakiin waxaa baahi loo qabaa waxbarasho wax soo saaraysa, waxbarasho wax abuurid leh, waxbarasho aanan ahayn in geed ama magaalo lagu hoos fadhiyo ah waxbaan soo bartay, laakiin qofku uu qabo inuu baahida bulshadiisa uu ku daboolo. Waxaan samayn doonaa webinarkan isagoo kale oo free ah July 26, haddii Ilaah yidhahda, Saturday 8 p.m. markay East African ka tahay, haddii Rab raalli ka dhigo, annagoo midaan ka hadli doono kobca, haddii Ilaah yidhahdo.